Xukuumadda Somaliland ayaa dil qisaasa waxay ku fulisay afar maxbuus oo la sheegay in lagu helay dembiye la xidhiidha inay dad dileen, waxaana sidoo kale maanta tiirka laga sii daayay laba maxbuus oo qorshaysnaa iyagana in la dilo kadib markii ay cafiyeen ehelada dadkii ay dileen. Wariyahayaga Axmed Shimaale ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Waxay ahayd dhacdo dareenno kala duwan wadatay oo saaka xilli horeba warkeedu soo baxay. Laba nin oo la taagay tiirka toogashada sharciga ah ayaa si lama filaana uga badbaaday saaka. Labada nin ayaa waxa ay ka mid ahaayeen lix nin oo maxkamadaha Somaliland ay ku xukumeen dil toogasho ah kadib markii lagu helay dambiye la xidhiidha inay dad dileen. Muddo kala duwan ayay ku xidhnaayeen xabsiyada Somaliland, balse xalay ayaa ugu dambeyn laga qaaday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana la geeyey deegaanka Madheera ee gobolka Saaxil, halkaasi oo ay ka dhacaysay qisaastoodu. Afar ka mid a lixdaasi nin ayaa halkaasi lagu toogtay, halka laba ka mid ah ay ka badbaadeen. Sababta badbaadadooda ayaa ka dambeysay kadib markii ay cafiyeen ehelada dadkii ay dileen. Labada nin ayaa midkood ka soo jeeday gobolka Sool, halka ka kalena uu ka soo jeeday gobollada koonfurta Soomaaliya. Labadooduba waxay u xidhnaayeen inay dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Midkood waxaa markii hore loo xidhay fal burcadbadeednimo ah, kadibna waxa uu dilay askari intii uu xabsiga ku jiray, halka ka kalena uu dilay askari ay isku hayb ahaayeen. Kadib falalkaasi dilka ah ay geysteen ayaa maxkamadaha Somaliland waxa ay ku xukumeen dil toogasho ah, waxayna muddo ku jireen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Balse saaka markii la geeyey tiirka toogashada sharciga ah ayaa laga heshiiyey kiiskooda, maadaama sharciga ehelada labada dhinac uu fasax u siinayo inay diyo kala qaataan ama ay iscafiyaan. Dhacdadan ayaa ahayd mid si weyn maanta looga hadalhayay baraha bulshada, waana mid ka mid a dhacdooyinka naadirka ah. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.